Qorax baa kululoo ummadda haysaa, waan iska gaggaabsanaynaa. Marka waxaan ku gaabsanaynaa, annaga farax weyn baan maanta meeshan la taaganna. Lix qol baa noola dhisay, waa noola furi hayaa, wax weyn baa nagala rabaa. Farax baan marka meesha la taaganna. Waxaan mahad u celinaynaa oo mahadda koowaad aan u celinaynaa laba nin oo isku qodban. Xaaji Mahad, khayr Allaha siiyo, ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo wixiisa hantadiisa ee meeshaa wax kaga qabta, iyo Cabdiraxmaan oo sabab u ahaa. Mahad kunno magaca waa laga yaqaanaa, laakiin way yar tahay indhaha wixii ku arkay. Ilmaha haddaad weydiiso MK Rooble, way kuu sheegayeen MK Rooble waa jiraa bay ku dhahayeen, laakiin aragga wixii arkaa yar. Ninkii na soo tuse ee na soo horjoojiyena khayr baan u rajaynaynaa. Labadaa horta inay isku liibaan oo kala laabaan baan ugu ducaynaynaa. Inta kale waxoogaa baan raacsanaynaa, waa siduu duqa uu sheegay. Madax mar kastaa aanan aragnayn baan maanta arkaynaa, gafan ahayni baa noo jooga. Marka waxoogoo inaan yargagashanno dantaa nagu qasbi.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إن شاء الله تعالى martida noo imaatay iyo islaamka noo imaaday iyo walaalaha noo imaadeen, waad salaamantihiin. Waxaan filahayaa waxaa laiskugu imaaday maaragtay in tansurullaha yansurukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu leeyahay tacaawanuu cala albiri waataqwa. Intan imaate waxaa loo imaaday maaragtay arrin oo arrin diineed eh oo maaragtay nin walba inuu arrintaa diineed inta uu gashan karo asoo aakhiradii wax u keedsanay inuu maaragtay uu meesha uu u tago. Sidaan filahayo sidii loo imaaday waa sidaa. Sidaa hadday mar niyada noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka niyadiisuu fiiriyaaye, waxaan u malay niyada ayada way maaragtay way sugnaatay. Intii sidaa noogu imaatay waad mahadsantihiin. Dadkii noo as-aase ee hadday duqowda ay ka dhawaajiyeen, Xaaji Mahad iyo Sheekh Cabdiraxmaan ay madax u yihiin, kheer Allaha siiyo. Waxaa kale oo maaragtay asagana mahadsan madaxweynahanaga Cali Bunow Qorane. Wuxuu ku mahadsan yahay maalinkii uu maaragtay matarakadan maanta uu joogo uu bilaabahaye Warable wuxuu u ballan qaaday madarasada macallin inuu maaragtay uu as-aas uu noqdo uu u bilaabo. Wuu noo bilaabay. Saacaddan la joogo madarasadii sidii bay maaragtay ku socotaa oo sidii uu ku socday uu ku bilaabo ku wadaa. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynahanaga arrinta ayada, wuu ku mahadsan yahay. Haddii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu sheegay aan maaragtay ilaalinaynana, waa arrin isagu taallo. Maxaa yeelay wax walba wixii aad horumarsato unbaa waxaa laleeyahay aakhiradan ayaad ku gaari. Waa arrin maaragtay keed aho asaga uu iska leeyahay. Inta maanta joogto Warable joogto iyo muslimiinta oo dhanna arrintaa ayada way og tahay. Horta asagana sidaa ayada maaragtay ha ku soo dhowaado. Waxaa kale oon ku dari, madarasadan aad arkaysiin oo hadda la tilmaamay inta ilmoo ku jiraan ee maanta miro dhalkeeda muddadii yareed ee ay joogtay hadda aad arkaysiin, macallimiinta joogta waa yar. Wax meel ku xusan oo meeshaas xusan la dhahayna halkaa wadaadkaasaa jira. Waxaan maaragtay codsanahaynaa madarasadii maaragtay inay macallimiintiina loogu kordhiyo, maadaama maan muhiimaddii loo imaaday ayada ay tahay madarasada ayada ee keetigii lagu fariisanayay macallinka inta uu akhrinay keetigii ilmaha ay u fariisanayeen ma dhex yaallo. Wax walba oo dhan bay u baahan, kitaabkii lagu qoray naftiisay u baahan, ayadoo wax maaragtay wax ka dhiman had uuba yaryaho oo raggii arrinta hadda maan sidan aragta yeela waxaan u tilmaamay uuba lahayn oy ku mahadsan yihiin. Laakiin culummadii maaragtay joogte oo macallinkaa la xiriirte oo macallinkaa la kaalmaynaysaan, ani hadda nafteeyaa nahay. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Cabdi Odowa. Marka waxaan u sheegahayaa maaragtay wadaadka annagii madarasada noo qalqaaliye, Ilaahay ina maaragtay ha u garaqabtay inuu noo ziyaadiyo.
Waxaan malaynayaa in maanta annagu waxaan imaanay meeshan boqorkiinii aad garanayseen ee Gaaris jooge Saake wuxuu ii sheegay inaan salaantiisa aan inii soo gaarsiiyo haddaad reer Warable tihiin. Ducana wuu inii soo ducaynaye. Intaas waa intaas. Inta kale reer Warable waxaan u malaynayay waa maanta farax baan qabnaa.
Madarasadan Xaaji Mahad iyo Cabdiraxmaan Sheekh Qorme ayaa meeshan ku dhiseen. Ducana annaga maalintii meeshan ee imaadeen oo meeshan la jeexe iyo yoonka maanta ayaan u ducaynayne. Ilaahay ha barakeeyo, adduun iyo aakharaba siday rabaan Allah ha gaarsiiyo, ilmahoodana Ilaahay baari ah ooga dhigo, aakharana janna ha siiyo. Intaas waa ducaa. Inta kale waxaan idin sheegi, maanta meeshan aad joogtiin gafanihii Gaaris ee aad doorateen oo wiilkiinna ah ayaa nii hor fadha. Asagana waxaan ka codsanaynaa in baahidii meeshan uu wax ka qabto. Horaanna uu ka qaban jire ree Warable. Run baan isku sheegaynaa. Ani maxaana odaydii geedka, nin gafana ah oo baari eh baa qabtiin, oo baari eh baa qabtiin, oo dadkiisa jecel, oo Gaaris jecel, oo dhibaato aan qabin yaa qabtiin. Maamba nabadgelyada xaggeeda waa ogtihiin Gaaris wixii ee soo marte. Maalintuu asaga imaade ayay nabadgelyadii sugmate, nabadgelyadii way sugmate. Annaga haddii oo maaragtay aan Cawdaq naho, ree Faafi, markaan Cabdiraxmaan Sheekh Qorme ku noqto, Sheekh Korme wuxuu ahaan jire, waad garanaysiin, muxuu ahaa sheekh mudiirka eh Faafi. Cabdiraxmaanna asagaa dhale, asagaa dhale. Marka waxaan u malayn arrintaa iyadii way isku toosan tahay. Waan ducaysanaynaa insha Allahu. Madaxdiinnana waxaan rabnaa inay nii duceeyaan, niyadana aad ku qabsatiin. Meeshan aad fadhidiin Aadan Sugow baa hagaajiye maalin markuu MP-ga ahaa. Anigu luqaan jooge, intaasoo kun oo ruux oo Cawdaq bu isku keene, asoo sheegayo meeshan inay degmo noqoto. Cabdiraxmaan Sheekh Qorme iyo wixii Cawdaq oo waxgarad ahaa gacan bay ku siiyeen, waana degannahay. Ilaahay ha nagu barakeeyo. Salaantaasna duqa iniga wade, gafanihiinnana uu nii fadhaa. Wixii waa la qorayaa, nin baa jiraa, wixii aad sheegateen qori. Gafanahana saan rajayni wuu jecel yahay meeshan Warable, wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Annakaa ogsoon oo geedkii nii joogna. Aniga inkastoo Cawda oo soo ree Haruun mihi waan la joogaa, wuu jecel yahay.
Waxaan dhihi lahaa ree Warable ama ree Faafi, Duqcali intuu soo galay waad ka faa'iidaysteen, loodii baa idiin badatay, waxaad hesheen barwaaqa, nabadgelye. 3dii sano looda say u dhalaysay iyo carrada ka badatay, wax idinku dhimama ma jiro. Haddana haddaad daacad u noqotaan, ileen madaxda ayaga mas'uuliyadda ay qaadeen Ilaahay baa kula xisaabtama hadday idin haleeyaan, laakiin idinka waxaa la rabaa shacab ahaan samcan wa daacan inaad tidhaahdiin mar kastaba, Ilaahayna markaasuu idin barakayna. Aad waxaan ugu mahad celinayaa martida dhammaan.
Dan baa meeshan la keentay, dantan la keentayna waxay ahayd maanta madarasada la furayo. Annaga waxaan soo raacnay, khayr Allaha siiya duqa Mahadkuno, madarasaa la dhisay. Annaka program aan lahayn oo berse meeshan aan ka samayno ma jirin. Marka tiina waan dhammaysanay oo madarasadii waa la furay.